Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, sitiin? Ma fiican tihiin? Waxaan Ilaahay ka baryayaa sidaan u fiicanahay inaa u fiican tihiin ayaan rajaynayaa, insha Allah bidmillaahi kariim. Maaragtay, waxaan waa isu duceyneynaa in yar sida caadadnu aheeday. Intii dhimatana Allah u naxariisto, intii jirana Allah caafiyo. Ee maaragtay caafimaad darro darteed sariiraha la saaran, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay caafimaad degdeg ah oon ka degdegin Ilaahay oo siiyo. Intii dhimatana Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto oo waalidiintayna u horeyso. Waxaan Ilaahay uga baryaa in Jannatul Firdaws Ilaahay ugu bishaareeyo. Aamiin yaa Rabbi, aamiin yaa Rabbi. Alxamdulilah. Intaas haddaan ducada, hadduu Alla idmo, saddex qodob ayaan jeclahay inaan ka iraahdo oon saddex abaarta ugu kala dhigo, hadduu Alla idmo. Dhinac waxaan rabaa inaan la taliyo dadweynaha, maaragtayay, dhinacna waxaan rabaa dowladda inaan la taliyo, hadduu Alla idmo. Dhinacna aan la taliyo mucaaradka, hadduu Alla idmo, insha Allah bismillah kariim. Ilaahay khayrka ahna wada waafajiyo. Horta marka hore, awalan, anaga dad Muslim ahaanahay ee Soomaali ah, maasha Allah. Waxaan maaragtay arkaa in ay tafaraaruq iyo talaxumo iyo maaragtay ay soo kala dhex gashay mucaaradka iyo muxaafidka, insha Allah. Muxaafidka iyo mucaaradka, mar walbaba mucaarad wuxuu uu yahay waa toosiye, muxaafidkuna waa kii talada haayay. Marka adduunka dhan ayay ka dhacdaa inay kala aragti duwanaadaan, ay kala maaragtay si kala nin walbaba fikradda uu si u fahmo, midka kalena sida kale u fahmo. Mar walba way dhacdaa. Laakiin haddana maxaa la yidhi? Waa tale, waa toosiye iyo maaragtay in la kala qaato talada, macnaha wixii oo marka uu qofkaan arko qaldan inuu adna maaragta aad Alla dhinaca qaldan ee lagu tilmaamay aad adna iska saxdo, sida muxaafidka oo kale ay iska saxaan waxay qaladka ah ee ay mucaaradku soo jeedinayaan. Laakiin haddii oo maaragtay marka yaanan ka gudbin maaragtay wixii aan rabin ka hadlo. Waxaan la talinaa marka ugu horeyso, isheeg, dadweynaha. Dadweynaha waxaan leeyahay, hooyo rafaaday oo ilmo agoon si dhib lagu karisay ayaa ka buuxdo. Saasayna u badan yahay ilmo ayagaba agoon lagu kariyey oo ayagaba maaragtay waalidkoodii dagaaladan ku dhammaadeen oo ayagaba agoon lagu koriyey, iyo kuwan agoon lagu korin laakiin aabahooda oona shaqaynin ee oo maaragtay sida u badanba in agoon lagu koriyo u badan yihiin, waa is ognahay Soomaaliya. Waxaan dhihi lahay marka, adinka dadweynow, ha ku milmina dadkan mucaaradka iyo muxaafidka ah ee dowladda iyo mucaaradka kasoo horjeeda ah ee dhallinyaradiina ka ceshta problemka iyo maaragtay. Laakiin haddii laydinku soo xadgudbo oo xadgudub idinkugu yimaado oo adinka guryihiina laydinku soo risaaseeyo ama guryihiina laydinku rafaadiyo, laydinku dhibaataynayo, hadda gacmaha ma xirinaysaan, waa iska celinaysaan. Waxay markaas adinka idin wajahayo ee dhibaato ah waa iska celinaysiin. Laakiin waxaa tala iga ah in aadan adinku qabiil ahaan aadan qabiil ku duulina, qofna qabiil u sheeganina, qofna qabiil aadan ka dhigina, walaa madaxweyne walaa cid kasto qabiil malahan dowladdu. Marka inaad qabiil qaadatin oo si maaragtayay aad isku olo oleysin, waxyaalahaas waa laga fiican yahay. Waxaa looga fiican yahay marka ugu horeyso, kow, kuwaanaad agoonnimo lagu soo koriye oo rafaad lagu soo koriye oo dhibaato lagu soo koriyey, waxay cunaan ayaad u fadhidaa bacadkaas. Hooyoy, adaaba rafaadsantaada ku haysataa. Dhalinyaradaada intaad wuxuu sheegi kartid ka waanay oo ka joogsada ku dhe oo gurigaada maaragta intaad celi karta kulleyba wuxuu sheeg, insha Allah. Adigana hooyo haddaad tahay, hakada maaragtay siyaasadan iyo waxaan isdaba ordaayo, intaad iska celi karto iska celi. Sababtoo ah nimanka hadda isbursanaayo beri ka maalin ayagaa intay meel isla fadhiistaan ayay shaaha iyo kofiga isla wada cabi doonaan. Adoona bannaankaad ka joogi doontaa. Kii kaa dhaawacma adoo kaa dhaawacmay, kii kaa dhinta adoo kaa dhintay. Taas waa inaad ogaataa, taas waa inaad ogaataa marka hore. Waayo siyaasiyiintan beri markay isku siyaasad noqdaan ee ay heshiiyaan, way heshiinayaan, adina cid kuma ogo. Saa ula soco dadweynow, cid ku og ma jirto. Laakiin gurigaaga wuxuu kugu soo dhaco amba adiga ku maaragtay naftaada u yimaado, iska celi. Diintaaba qabto inaad iska celiso. Taas waa iga waano oo dadweynaha aan leeyahay. Meelaha isku haystaan isaga carara, meelahaas kaleto meesha awoodin taga. Ilaahayna dhibka idinkaa saaro. Taas dadweynahaan leeyahay.
Waxaa ku soxeega mucaaradka. Mucaaradka waxaan leeyahay, walaalahay mucaaradka ahow, waxaa iga tale ah, maaragtay, mucaarada tihiin, dadka tala soo jeedinaya tihiin oo dowladda tusaaleynaya, mala diidano fikradiina, mala diidano, laakiin waxaa la yidhaha afkaaga kun oo kaa celiyaa, idinkaagana kow. Inaad qora la qaato oo leesxabadeeyo oo dadka dhexdooda lagu dagaalamo soo lagama fiicno. Dadkii aad u beri ka maalin kursiga u fadhiisa lahaydeen ood umatalaydeen in lagu awmaato ah oo ayagaba waxba haysan, in la maaragtay in la madaafiic iyo hogaamiye iyo hoobiye lagu soo hogaamiyo, intaad adinka maaragtay meesha istaagtiinoo maaragtay agtooda aa ka dhigatiinoo laysku kor dagaalo, soo lagama wanaagsano. Waa dadka u tala lahaydeen beri ka maalin haddaad kursigan Ilaahayda ku guuleeyo oo aad heshiin. Soo marka kama fiicno kun, maadaama la yidhi afkaada oo kaa celiyaa, inaad adinka sharciga ku dagaalantiin oo afkiina ka dagaalantiin oo gacan laysula imaanin. Adinka xaggiina ayaa idin leeyahay, taas waa laga fiican yahay in la xabada qoryo la qaato, dadka laka barakiciyo, madaafiic lagu soo hogaamiyo, lagu soo hurgufo, adinkana madaafiicda laydin wado, ayadoo laydin wado dadweynihii ay u dhamaadaan, u baaba'aan. Marka wax qurux badan, wax kasta oo dadweynaha ku badbaadayaan inaad subisiin, adinkoo sharci u heli kara kursigan, sharci baa ku heli kartiin, afkiinaad ku heli kartiin. U daba istaaga sharciga adduunka ee oo qabo ee ashala maaragtay. Haddii uu diidana hadda sharciga, qofkii sharciga diida adduunka dhanaa arkaayo, markaska dambo ha la iska celiyo, ma xumo. Laakiin sharciga iyo iyadoo la maaragtay dadka dhexdooda inta la istaago, xabado laysku soo tuurtuuro, aag laga dhigto, dadkiiba sooman baahan, dukaamihii la xiro, dhaqaatiirtii la xiro, dad dhaqaatiira oo meelo badan ka yimiday meelay ka maraan waayaan, ee wada jiran oo rafaadsan ee ay waayaan oo dib loo noqdo, soo lagama fiicno. Oo wax ka badan oo ka wanaagsan oo loo maaragtay inta laysu tanasulo wax layska maqlo, soo ma wanaagsano in miiska wada hadalka la fariisto oo laysmaqlo adinkii dowladda. Hadday dowladdu hadda wada hadal diiday amba war idinka diiday, hadda taas waa goonideeda, oo ayadu dagaal soo hurgufaysana waa goonideeda. Laakiin anu waxaan idinkula tali lahay, waa iga tala, waxaan idinkula tali lahay aniga, intaad adkays, intaad tanasuli kartiin, dadka dadkiina u tanasuli kartiin, ha loo tanasulo. Dadkiis maatada ah oo lagu kor dagaalama, inta madaafiic lagu soo gaabi lahay, waxa aad xal u aragtiin oo kaloo ka wanaagsan oon madaafiic ahayn ha la sameeyo, insha Allah. Intaad raadi kartiin xal ha la raadiyo si dadka u badbaadayo dhulka iyo wadanka. Taas waa mucaaradkan dhihi lahay. Maadaama aad rabtiin kursiga, si sharaf leh ayaad ku heli kartiin, si beri ka maalina dadku idin aamino oo idin siiyo codkiina, insha Allah. U tura hadda dadka say beri ka maalin adinkana idinkugu soo hirtaan oo idinkugu soo maaragtay ayagoo faraxsan idinkugu yimaadaan dadku. Taasna mucaaradkan leeyahay, insha Allah. Waxaa soo harta dowladda. Dowladda waxaan la hadlaa Farmaajo, madaxweyne Farmaajo. Waxaan ku leeyahay, shalay markii lagu saarayay waad ogeedo ummadaasoo dhan aa ku faraxsaneed, waa ogeed Xamar gees ka gees waa lagugu faraxsanaay, Xamar gees ka gees sacabkii kuu ruxaayeen, caleemo qoyana kuu ruxaayeen. Maantay ayagoo wada ooyaay inay naga deg, naga deg, naga deg ku dhahaan, soo lagaagama fiicno. Sharafta shal lagugu soo dhaweeyey. Waxaan maqli jiray, muxuu ahaayey, sidan ugu lisay iguma hambayn. Soo lagama fiicno waxa hadda ayagoo ooynaya maanta ay naga deg ku dhahaan oy inkaar iyo dhibaato dhan kuusoo firdhiyaan, sow lagama fiicno? Sow ma ka fiicnayn inaad si kale aad wax u dabirto, aad tanasusho amba isu tanasushiin dadkan, isu tanasushiin, ood meel wax wada dhigtiin, ood isfahantiin, oo maaragtay hadday ayagu kaaga kici waayeen adigu u kacdid, si beri ka maalin 10 sano dambe iyo 20 sano dambe aad ugu soo noqoto oo dadkaada abaal aa gashato? Soo kama wanaagsanayn inaad tiraahdo midi midi ku taag inay noqoto oo car wir la is dhaho, oo maaragtay ayagana ay kursiga fiirsa, adna kursiga fiirsato, ku dhegto, dhakab ku tiraa oo tiraa car ha loo soo dhawaado? Soo ma laga fiicno? Dadkaada shala ku jeclaay inaa maanta madaafiic ku hogaamiso, ay ugu hurdaayo, suxuuranaya, la baabi'iyo oo maaragtay aad ujeedo oo wadar loo duugo, soo lagama wanaagsano? Midda kale waxaan idin leeyahay kulligiin, xildhibaan, wasiir, maxaan dhahaa, ra-iisul wasaare, madaxweyne, kulli kitaabka Qur-aankaasaa u qaateen, kulli kitaabka Qur-aanka intaasaa u qaadeen waxaa dhahdeen, waxaa igu dhaara, waxaa igu wallaahi, waxaa igu bilaahi inaan dalka iyo diinta iyo dadka u hogaans, macnaha aan u hogaansami doono. Aawo dadkii iyo dalkii? Dalkiina waa gubaysin, dadkiina waaba baabi'inaysiinbo.
Diintiin waxayna qabinaa ku dhaqmaysin. Waayo, dhiig muslim in la daadiyo diintu ma qabto, dad in la barakaciyo diintu ma qabto. Aawo wixii aa ku dhaartan, kitaab ku qaadan oo dhan? Aawo? Maxaa nolosha noocaas ah maxaa looga dhegan yahaa kursiga? Oo ila birka maalin waa la dhimana, waxaa la sugaa waa qabri. Marka aad adduunyadan 200 sano xataa haddaad gaarto, aad ka damba wuxuu ugu dambeeya, ugu dambeynta aad qabri gelayso oo sankaada ciidda la taabsina oo aad qabri gelayso, su-aasha kuu taalo ay tahay dadkan maxaad u dishay, maxaad u yeeshay ay tahay, oo afkaad waxa lagu dilo o dhan adiga lagu haysto, maxay kuu taray noloshaas adduunka? Ma nolol adduun ama midaasi? Ma sharaf baa taalo aakhira? Ma sharafaa kuu taal adduunka? Ma sharafaa kuu yaal? Soo kama wanaagsan inaad dhahdo, "Walaalayaalow, ma inacdeen? Haa, warbal markaataa laga noqdo, ani ma diidantiin? Haa, okay, 40-tii sano waa dhammaatay, waan iskaga kiin tagay, maca salaamo." Si sharaf la 40-ta sano markuu dhameeya Xasan Sheekh kugu wareejiye, si sharaf leh maa iskaga wareejisid? Maxaa doorashada loo aadi la'yahay? Haddii la waayo doorashada qof iyo cod, midda kale oo dadban oo la sheegayo oo ewelba ku dhaqmi jirteen maa lagu dhaqmo? Maxaa qasab ka dhigay midaan lee cod iyo qof oo waxbaba la bilaabin, oo waxbaba laga shaqaynin, oo waxbaba loo dhoweyn, oo waxbaba soo caana casayn, oo wax walba loo jeedo inay maaragtay ay sii galeen, maaragtay mugdi sii galeen? Maxaa ma wixii markaas la heli karo, xal loo heli karo, maa lagu maad ku dhaqantiin si dadka u badbaadisiin, dalkana u badbaadisiin aa u dhaarateen? Yaa dadka iyo dalka aa u dhaarateen ood kitaabka u qaadan, soo ma ogidin kitaabka inuu idin gubaayo? Soo ma ogidin malaa'ig inay garbihiina saaran tahay? Dadkaas ku dhimanayo luqad codkiina oo ku dhimanayo, muxuu ahaaye, awooddiina, soo Ilaahay inaa ka cabsatiin ma fiicno? Adinka inaad dhimatiin ma rabtiin. Dadaa inta dhalinyaro kale inta qoryo dhiibtiin aa leediin xaafadahaas iska rusheeya. Xaafaduhu duur ma aha, goof aan dadeganina xoolo degan yihiinna ma aha. Meesha aad madaafiicda iyo hoobiyaha ku guraysiin waa meel bini aadan degan yahay oo dad nafleeya ay degan yihiin, oo weliba cooshada ka samaysan, buush ka samaysan, jiingad ka samaysan. Waad ogtihiin in hoobiyaha haddii lagu hogaamiye ay dadku baaba naqanayaan. Waay, maxaad u dhaarateen? Mise dadka inaa baabi'isiin ugu tala gasheen? Waa iska sheega hadda, warkiin waa cadiya inaad dadka baabi'isiin. Haddaad madfac iyo hoobiye rabtiin inaad Muqdisho ku dhex hogaamisiin, dadkaasaa u bareerteen inaad baabi'isiin. Ewelba baaba'sanay 30-ka sano, xabaddu ay wax ka weysay oo maaragtay haddana corona ugu darsan yahay, shaqalaan ugu darsantaha, cudurro kale oo rabaaniya oo aan adduunyada dowladuhu daaweeyaan dadkooda, aan ayagu dowlad la-aan ay maaragtay cidu ka daawey weysay ayay u rafaadsan yihiin. Waxa bareelaaska waa yaabta, waxa kaadu ka dureerto waa yaabta, waxa maaragtay waxba sida u wada dhimanayo amba u rafaadsan, wax basida ah oo laga daawey lahay dowlad la-aan darteed ayay elba iska rafaadsanayeen dadkaas. Firi yar hadduu meel ka galo oo meel ka fariisto, wax ka qalaa malaha. Marka Ilaahay inta ka cabsatiin, haddana hoobiyi haddaad ugu darteen oo ilmihii agoonta ahaa, shalaba agoonta ah, haddana agoon kasii dhigaysiin, habara kasii dhigaysiin, agoon shalay ahaayeenbo, maanta halka habaroo haddana u dhaqdhaqaaqaysa, haddii madfac lagu dhufto, lagu habsiiyo, ayadii suuqeeda, ayadii gurigeeda, ayadii jiifkeeda, ayadii ilmaheedii, wixii oo dhanba laga nixin, maxaa iga gala la yidhaahdo, kolley Ilaahay waa idin kula xisaabtama. Taasa la ogaado. Cid kasta oo kursigaas u ordo, mid mucaarad ha dhihin, mid muxaafid ha dhihin, oo kursiga ku dagaalamo ee dadka masaakiintana ka dhigto, muxuu ahaayey, ka dhigto maaragtay wadadii uu mari lahaay, oo dadkaas baabi'iyo, aakhir waa loo haystaa, cidna ma cafinayso. Meesha aakhir ka gelaysiina Ilaahay unbaa, adinka unbaa og iyo Ilaahay idinkula xisaabtami doona. Ani taladeydu waxay tahay ambawaanadeydu, Ilaahay ka cabsada. Waa maalin soon, Rabbiga ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado. Dadkaas masaakiinta yaan lagu hogaamin madaafiic, yaan lagu hogaamin madaafiici. Wada hadla, miiska wadahadalka imaada, ayadaa idinka badan Soomaaliya. Soomaali barwaaqa ka buuxdo, wixiina barwaaqadiina dadka cadaanka iyo Carabahu ay kala boobayaan iyo Afrikaanku, adinku kala boobo, adinku qaato, ku heshiiya wixiina. Taasaa idin dhihi lahaa anig. Marka waxaan idinkula tali lahay inaad wixiina ku heshiidiin, wixiina kala qaadatiin, wixiina isla qaadatiin. Inteeba kala geynaysiin? Adinka dhanba qoysaatiin. Soomaali intay isu kala wadaa horta waa qoys ayada dhan. Halkaad isu kala jiidaysiin, halkay u kala socotiin? Waa aragteen, 30 sanaad dagaalamaysiin, ma kala tagteen? Ma kala tegi kartiin. Intaad kala tegaysiin, saad u dagaalamaysiin, u dagaalamaysiin, u dagaalamaysiin, haddana halkiini kala horaad aalaynaysiin. Laakiin meel inaa kala aadin waa habeenka xalow tagay oo isku qasbantiin, sababtoo ulii diirkeeda tiin, hooye, adeer, hooye, aabo, habaryar, abti, ehel, qaraabo, kulli saasaa isku tihiin. Meel idin kala qarin karto qabri unbaa idin kala qarin kara, laakiin si kale kuma kala tagtiin. Marka waxaa leeyahay isma hurtooy heesahaleyn, dadka masaakiinta ayaan la dhammaynin.
Isma hortiin adinku, hana isku ceeboobina. Ee waxaan idin dhihi lahaa, Ilaahayna ka baqa, hana ku xadgudbina dadka. Dhiigooda yaa lagu xadgudbin, xoolahooda yaa lagu xadgudbin. Inta Rabbi laga boqo, maalintaasoo laga cabso dadkaasoo mana qaxideen. Hadda waa qaxeen dadkii oo dhan, duleedka Muqdishoay wada yaalaan meel cidlaa. Markaasay maaragtay meesha elba ayagoo rafaadsanaya hadda halkaas kasoo wada qaylinayaan. Haye, dhibaatadaas yaa keensada? Ciddi bilowda dhibaatadaas ayaa madaxeeda Ilaahay ka shubaa. Adinkaa og, Ilaahayna waa ogyahay. Cidna wax kama qarsooma, Allah wax ka qarsoonayn, annagaad oga naga qarsoonya. Ilahay inta ka baqdin, waxaan idin dhihi lahaa, u tanasula dadkaas masaakiinta ah ee aan waxba haysanin, ee waxna galabsanin. U tanasula, aan kursi iyo waxbana aqoonin, oon u ordi karin. Waad soo baabi'isan intaa baabi'i kartiin. Waxaan idinkaga tegay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hala sii share gareeyo haddii la arko. Waxaana Ilaahay ka rajaynaa inaan mar walba aan ka maqalno war farxad leh oo ah in la heshiiyey oo dadkiina ay guryahood kusoo noqdeen ayaa Ilaahay ka rajaynaa, Rabbiga Raxmaanka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.